Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, xogtaas oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Laamaha ammaanka ayaa mar kale sheegay inay gacanta ku dhigeen walxaha qarxa, kuwaas oo ay wateen welibana shabakadii ay shalayto ay gacanta ay ku dhigeen. Waa xog ka soo korortay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena saraakiil ayaa xabsiga loo taxaabay gudaha magaalada Hargeysa. Isla dhinaca kalena saraakiil iyo weliba dhalinyaro ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay. Weli waxaa socda beegsiga la beegsanayo dadkii ama shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey gacanku dheglihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Xogo fara badan oo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeenan, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Fadliga bisha Ramadaan ee barkaysan, walaal ka qayb qaado caawinta labadan hooyo. Mid ka mid a caruur xanuunsanaya ayay gacanta ku haysaa. Intii wax la baxday, inta doonas inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 25-ka bisha labaad 2026-ka. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waxaan rabaa in aynu kala qaadqaadno ciidamada ammaanka ama ciidamada laamaha ammaanka ee Somaliland Hargeysa ayaa xog ka soo saaray raggii ama shabakadii ay shalayto ay gacanta ay ku dhigeen. Isla dhinaca kale saraakiil ayaa loo taxaabay xabsiga, dhalinyaro ayaa iyaguna ku jira oo guryahooda si toosa loogala baxay. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Waa ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa mar kale sheegay shabakadii ay shalayto ay gacanta ay ku dhigeen in weli baadhitaankeedii uu socdo, walowba hadeerto horudhac yar ay bannaanka keeneen. Waxay sheegeen in ay gacanta ay ku hayaan walxo loo maleeyo inay yihiin walxaha qarxa oo weliba lagu qabtay shabakadaas. Waxay sheegeen in taleefanadoodii iyo weliba laabtoobyana ay gacanta iyagana ay ku hayaan. Waxay sheegeen in xogo sira ay ka heleen taleefanadoodii ama iPhone-adii ay wateenba. Waxay sheegeen in laga soo diray wadamo cadow ku ah jiritaanka Somaliland. Waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeen. Isla dhinaca kalena waxay sii raaciyeen arrin cajiiba oo waxay dhaheen waxaa ku jira oo ku lug leh shakhsiyaad la soo shaqeeyey gacanku dhiglihii hore Muuse Biixi Cabdi. Welibana ogsoonow, kuwaasina markii ay joogeen waxay ku eedeyn jireen xisbiga Ciro oo mucaarad ahaa. Maantana kuwanna waxay sheegeen inay jiraan shakhsiyaad ka tirsanaan jiray Muuse Biixi maamulkiisii ayaa ku lug leh. Laakiin waxay sii raaciyeen oo kale, ka hor dhici meena bay yidhaahdeen, weli baadhitaano ayaa socda, marka aanu soo dhammaystirno shakhsiyaad kalena baadigoobkoodii ayaanu ku jirnaa, marka aanu gacanta aanu ku soo dhigno ayaanu dhammaantood la soo wadaagi doonaa shacab weynaha Somaliland iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba. Waxay sheegeen oo ay sii raaciyeen in lagu jiro gudaha Hargeysa iyo weliba Berbere iyo Burco. Waxay sheegeen in xilli kasta khatar amni ay imaan karto, sababtoo ah iyaga ayaa dalbaday, iyaga ayaa dalbaday. Marka waa in ay ka sii taxadaraan inay maanta cabaadaan ama ay qayliyaan ama ay yidhaahdaan waa la inagu dhex jiraa. Iyaga ayaa sabab u ah arrintan, ayaa salka ku haysa kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa aqoonsi gooniya ay u siisay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Aynu u soo yara laabanno, maadaama xogtan kalena.
Ay isla socoto. Waxaa jira saraakiil isla maanta gacanta lagu dhigay, iyagana xabsiga loo taxaabay. Waxaa ka mid a sarkaalka halkan idinka muuqda, xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Waxaa kale oo jira saddex dhalinyaro ah oo guryahooda lagala baxay. Mid ka mida ayaanu muuqaalkiisa ama sawirkiisa soo helnay, waa yarka halkan idinka muuqda, welibana lagu magacaabo Suldaan Iskama Jiidhe. Waxaad moodaa in si toosa loo taargid garaynayo, waxaad moodaa in si toosa loo beegsanayo shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey ama difaaci jiray ama ka berber dagaalami jiray gacanku dhiglihii hore Muuse Biixi. Shalayto maarayihii hore ee wakaaladda biyaha waa Master Daaroodka halkan idinka muuqda. Laamaha sirdoonka ayaa u yeedhay oo waraysi dheer ayaa lala yeeshay. Cid kasta oo la soo shaqaysay ama soo difaacday ama taageeri jirtay Muuse Biixi iyo qoomkiisiiba waxaad moodaa in maanta gabolkoodii uu dhacay. Hargeysa waxaa ka socda beegsi toosa, waxaana sababay khalkhal amni ayaa yimi, baqdin fara badan ayaa timi, wixii ayaa la kala garan waayey. Marka waxay is yidhaahdeen, war kooxdii Muuse amay maanta idin hoosaasiyaanoo ay idiin soo raacaan cadowga, idinkuba waa idinkii shalayto cadowga u soo raacay. Waayo, sababtoo ah dembi aad shalay samaysay, ogsoonow in maanta adigana lagugu samaynayo. Shalayto wixii aad taageersaneed ayay kuwanina iyaguna maanta taageerayaan. Marka waa inaad dul aad u lahaato. Haddaba xaaladda Hargeysa, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, mid la saadaalin karo ma aha. Mar haddii aad maqashid shabakadyo ayaa la qabtay, niman ayaa baxsaday, lagu raad joogaa, kuwan ayaa gacan siinayey, kuwan ayaa u fududaynayey, qalabkoodii qaybo ka mida ayaanu helnay, xogo sira ayaanu ka helnay. Runtii xaaladaasi mid sahlan ma aha. Isla dhinaca kalena xog aanu helnay waxay sheegaysaa in sirdoonka Somaliland ay laba jibaareen sirdoonkoodii, welibana dhalinyaro cusub ama rag cusub ama shakhsiyaad cusub la qoray si ay kuwaasina u soo dhegedhegeeyaan. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Arrintan oo dhan waxaa sababasa waa Yuhuud iyo albaabo aan la garaacin ayay garaaceen oo ay weliba iyagu isku doondoonteen. Isla dhinaca kalena waxa ay shacabka ugu baaqeen, haddii ay shakiyaan, hadday qof ka shakiyaan, haddii gaadhi laga shakiyo, wax walba, xitaa haddii aad geed ka shakidid, waa inaad laamaha ammaanka lambarka gaaban aad soo wacdo. Xaaladdu waxay maraysaa halkaa shaki. Qofkii laba goor saa kuu hormaraa aad ka shakido, waa isku dhammaatay. Markiiba laamaha ammaanka waxaad tiraahdaa, war waa shakiyey, alay soo gaadho. Isla dhinaca kalena waxaan oo dhan waxaa ka sii horreeyey oo weli iyaduna xabsiga liinta ku cabasaa Goosha Isaaq oo iyadana gacanta lagu dhigay. Intoodan la qaqabtay iyo kuwa la qaqaban doono waxay ka hor yimaadeen heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda dalka Yuhuudda. Bal u fiirso, intaniba saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood intii taageersaneed Yuhuudda ayay ahayd. Laakiin markii dambe ay ogaadeen waaqiciga oo ay baadhitaan ay sameeyeen, waxay ogaadeen in waxaniba uu wax kaba jiraan ay ahaayeen. Haddii ay jirtana Yuhuuddu ay dana gooniya ay leedahay oo ay doonayso inay duqaymo halkan ay ka fuliso oo waddamada Islaamka lagu waxyeeleeyo, kadibna iyaga lasoo duqayn doono oo ay dhibaato culusi ay soo gaari doonto, kadibna sida reer Falastiin iyaguna ay u qaxi doonaan, welibana ay u barakici doonaan. Maanta waxa keliya ee laysku beegsanayo Hargeysa waxa weeye, maxaad uga hortimi Yuhuudda? Annaguba waanu taageernay, annaguba waanu soo dhoweynay, annaguba waanu jecelnahay. Nala jeclow, nala soo dhowee, nala farax, nala baashaal. Hase ahaatee waxay ilaaween Yuhuudda dhaqankeeda, ballanteeda iyo qaabkeeda, iyo weliba inaysan wax wacada ama wax arxan darro ah aysan lahayn. Wax naxariisa oo ay Yuhuuddu ay leedahay runtii haba yaraatee ma jirto. Yuhuud Qofkii diinta yaqaana uun ayaa backgroundkooda si wacan u garanaya. Marka waxaan isleeyahay dadkaas laba mid uun bay noqonaysaa: in diin yaraani ay hayso oo aysan diintii si wacan iyo macnaheedii iyo waxa oo dhan iyo backgroundka Yuhuudda inaysan haynin, iyo in qoom soo socda oo la halligi doono inay horudhac ay u yihiin. Labadaas waxba kama dhexeynaya, waayo sababtoo ah qofkii yaqaana maanta diinta iyo backgroundka ama taariikhda Yuhuudda haya, runtii inuu ka cararo ma ahaane inuu soo dhoweysto waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Tusaale yar, wargaaladii kale ayaa col la ah Yuhuudda, Islaam xaguu joogaa? Gaalkii bilaadiinta ahaa ay isku bilaadiinta ahaayeen ayaa ka cararay oo weliba ka fogaaday. Adiga oo islaama, welibana 100% islaama, xaggee ayaad joogtaa? Maxay tahay sababta aad u dhunkanaysid, u jiidjiidanaysid, aada ugu oynaysid, ugu faraxsanaysid? Muxuu ku siinayaa? Muxuu kuu qaban karaa? Allihii wax walba diyaarka kuula ahaa ee isla markiiba codsigaaga kaaga soo jawaabayay intaad ilowday oo aad ka tagtay ayaad aadday Yuhuud. Weliba gaaladu way isdhaamaan. Kuwa waxaa jira aad la macaamili karto, kuwa waxaa jira aad wax la wadaagi karto, kuwa waxaa jira xidhiidh toosa idinka dhaxayn karo, laakiin Yuhuud magacaba ka garo. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladda gobolada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed runtii mid la saadaalin karo ma aha. Mar kasta xaaladdu way isbedeli kartaa, 360 digri ayay hal mar wareegi kartaa. Laakiin hawshanna hawl wax laga qaban karo ma aha. Cidda keliya ee wax ka qaban kartaa ama ay iyaguna ay ku badbaadi karaan waa inay baabkaas iyo hawshaas ay faraha kala baxaan. Yuhuuddaas heshiiskii ay la galeen waa inay dib u kansalaan oo ay weliba ay faraha ka qaadaan. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye, idinkana fikirkiina waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.